Sumayaan waddo is dhibaataysan tahay.
Halkee war iskaga hayaan? Waxa weeye adeer, since that time up to now ninkaasi madaxweynuhu sheegtaa. Ninkii Maxamuud Karsaa'i la odhanayay Afghanistan haystay, waagaa la doortay Maxamuud Karsaa'i ee aqalka Afghanistan ku yaalla aan dhaafi jirin, Karsaa'i baa la odhan jiray, madaxweyne Karsaa'i. Weli waan xasuustaa Karsaa'i. Karsaa'i waagii la doortay ilaa yoomuna haadaa ninkan iyo ninkaasi waa isku cimri. Waabaa la wada doortay Maxamuud Karsaa'igii Afghanistan. Hadda ninkii Daalibaantu aakhire ka soo xidhay, ninkii Karsaa'i iyo ninkani waabaa la wada doortay. Waa Karsaa'iga Gadabuursiga, ninka la yidhaa Nageeye Karsaa'i baan u aqaanaa anigu. In adeer, ninkani waa nin odaya, laakiin waa nin xintamo weeye. Innagaana heerkan gaadhsiinay. Waxaan ku gaadhsiinay in la iskarab eriyaa waa qalad. Ugaasow, laba faras fulu bay Soomaalidu tidhaahdaa. Laba faras fuul futa qarqar baa laga qaadaa. Laba faras haddaad tidhaa oo iskarab joogo waan ku wada boodi oo labadabay hoggaan baan wada qabanoo waan wada eryi, dabadunbaa ku dilaaci. Ilaadeerow, labadaa nin inama wada qaadaan, hoggaankuna ma wada qaado, kursiguna ma wada qaado. Ninkaas bishii sagaalaad saddexdeedii la doortay ee Cali Baxar ee weliba Hargeysa, Muqdisho laga leeyahay waa cunsuri Gadabuursiya. Gabooye ma ogola, Ciise ma ogola, cid kale ma ogola, Gadabuursuun buu ogol yahay. Ee meel uu ku kaadshala ee halkaas soo joogsada yidhi: War anigu Ciisena ma necbi, cid kalena ma necbi, hoggaan Awdal State aan ahay, Awdal State beelaha ku hoos jira oo dhan waan hogaaminayaa." Ujeeddadu ka jawaabaya waxay ahayd eedayn isaga lagu eedeeyey inuu yahay cunsuri Gadabuursiya. Cunsurigaa Gadabuursinimadu ka go'an tahaan rabnaadee. Inta uu soo
Waxaan ku weydiinayaa markaa dadkeena Gadabuursiye jooga maanta ee magaala madaxda Soomaaliya ma waxay garan waayeen Gadabuursiga jid ha loo bixiyo oo sulux iyo islaax iyo isku soo dhoweyn walaalnimo ha laga shaqeeyo, iyo kuwii gudaha ku noolaaba intii dee wax garanaysay? Ileen dadkeena waa qowmiyad ballaadhan oo wax weyn laga waayi maayo in
Horta halka ka dhowdahayba anaa kuu sheegaya. Cali Baxar waa hogaamiyaha dhabta ah, hogaamiyaha ruuxiga ee Gadabuursi ee halganka Awdal State Movement waa Cali Baxar weeye. Halkaa marka ay taagan tahay, ugaasow, ninkii kale intuu soo joogsaday shalay maxaad uga hadli weyda, ugaas? Maarinka weyn baa jira. Ninka imikadan dhiiqaystay ee halkaas soo joogsaday yidhi
Maxaa inaad waxaan diidayaa halkay eeday macnaha wixiina dilay.
Halkee eeday? Halkee eeday? Halkee eeday?
Dhegeyso, mayana waxaan diidanaya waxbaa la isku daraa in adeer.
Ninka yidhi waxaan anagubaaba iska wadwadanay, mar haddaad timaadeen macal maryihii baan dhulka idiin dhigaynaa.
Maya, waa gafwey, waa hadal qalada, waa hadal xun, waa hadal tilmaamaya macnaha ruuxinta iyo riiqa reerka Gadabuursi.
Ee waxaad noo dhiibataan noo dhiiba.
Ma fiicna, ma wanaagsana, laakiin shakhsiyaad kaloo Gadabuursiya oo iyaga laftigooda ku dhiiran kara ayaa jira. La'anna waxa weeye ma jiraan, dadkeenu ma xisaabtamaan. Marka waxaan diidayaa in dib loogu noqdo wixiina riiqay ee ummadda inaga reebay ee loo
Haddaba ugaasu, adigu ugaaskii Gadabuursi baa tahay, annagaa ah kuwii ma arkaysaa balada la iskaga eegayey hangoolka ahaa ee wax la iskaga eegayey. Annagaan waxbaba eeganayn, cimaamadna naloo dhiiban, annagaa awrkaa caddaysana, annagaa runta sheegayna. War Gadabuursow, dabagala Cali Baxar, nin kale ma taqaanaan, iska ilaa waa miskiin.
Odhan wallahi aniga dhex galay Nageeye khalad buu ku jiraa. Awal baa anagu manu dooran, iyagaa soo doordooran jiray. Ha u tanaasula nasiibkiisu Baxar hadduu siiyey maanta oo jaaniska ku beegmay.
Haddaba dhegeysanaya, waxaad
Xaasidnimada Gadaburso iska daaya oo ninkaa badda ha nagu galo baxarka ha nagu galo.
War gabadhan waa fariid weeyaan wallaahi. Waxaad samaynaysaan Cali Baxar dabagala. Hogaamiyaheennu waa Cali Baxar weeye. Cali Baxar anigu waxaan ka dhex arkaa hogaamin baan ka arkaa. War ninku jaah ma leeyahay, hadal ma leeyahay, halkaa ma taagan yahay, ma ku adadeg yahay? Waxan hadduu garab helo ummadda wuu xiirayaa, been kuuma sheegayo. Waa hogaamiye, hogaamiye dhaba weeye, waa hogaamiye Gadabuursi weeye, waa hogaamiye beelaha la halmaala oodaha Gadabuursi ku hoos jirana wada qaadan kara weeye. Waa war inaadeer, war ninkaa taageera. Ta kale ugaaso, waxaan ku yar ogahay 51 xubnood baa la qaatay ee dowladda federaalku inay dhisto. 51-ka xubnood arrimo kalaa jira oo aad iyo aad siyaasadoodu u khariban tahay. Cali Baxar 51-kii liiskoodii wuu gudbiyey 51 dhaqana ee aqoon-yahana waxgarada wuu gudbiyey. Ninkanna 51 keen baa lagu yidhi. 51-kii uu keenay ayuu ka dhigay 21 Ciise. Cali Baxarna lix xubnood buu kaga daray. Bal adigu waa bal waalida, bal Gadabuursow wax qiyaasa oo ogaada. Kadibna shir buu qabtay.
Nacam, wuxuu tusayey in ree Awdal oo dhan uu wato. Anigu markaa qodob baan idin leeyahay: haddii hawshiinuba tahay Isaaq nacayb, adeeroo meel looma socotaan. Haddii Soomaalidii idinku dhex noolayd ay ku leeyihiin Gadabuursow maamulka aad dhisayso, haddaanan waxaan doonaya ka helin oonan adigu anan kugu duudsiin oo anan adiga Gadabuursow kugu dulmiyin, maamulkaa noqon maysid. Haddii ay ku leeyihiin ood u habranayso, adeero, waxba noqon maysid. Cali Baxar mabaadiida uu aaminsan yahay waxa weeye majoritiga gobolka Awdal inuu qadiyadan qaato, ummadaha kale in la qanciyo, in iminka halgan lagu dhaqaaqo, inaanan madaxweyne wax la yidhaah iyo wasaarada wax la yidhaah aan la magacaabin. Hadda wiiga dambe iyo wiiga ku xiga liis buu soo saarayaa Nageeye: wasiirka difaaca, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qoshaashka, wasiirka qashinka, waxaasuu soo wadaa. Cali Baxar wuxuu leeyahay wax aniga iga sarreeya oo hogaana ma jiro, taliyayaal ciidan baan amraya ayaa samaynaya, madaxweyne ma jiro. Markaynu guulaysanno shirweynaa dhici doona, shirweyne nabadeed oo la iskugu yimaado, hoggaan baa la dooran doonaa, council gobolka Awdal leeyahaa dooran doona hoggaanka. Laakiin madaxweynaha Gadabuursi ama gobolka Awdal iminka taladiisa ma hayno, waxaanu ku jirnaa halgan buu leeyahay. Horta labada dhan isku afkaar iyo isku awtaad iyo isku inaad tilmaan midnaba ma aha. Dadkiinani war ma haystaan. Haddaad dhegadhegaysaan, nimankani laba dariiqay kala socdaan. Nin waxa uu wataa dowladnimo inuu dhiso, uu madaxweyne waa in la helaa, madaxweyne ku-xigeen waa in la helaa, wasiiradii.
Warhedhe Inaad arkaynu fariid aad taho abwaan oo aad u qiimo badan oo balaaqi oo abqariya.
Bal halkaa ka wada inaadeer, ha anuu waxbaan arkaa.
Waxa wanaagsan, anigu niyow maba rababa wixii hadda ka dambeeya. Anigu maanta dad badan oo Soomaaliyeed baan la hadlay, inaadeer. Waxaa la yidhi xaaji nimaan ogeyn indhuhu ka ridaa, nimaan waxa weyn ilaah waa cadaabi. In dadkeennii waxa weeye sawir la tuso intii yareeda dilootay ee qeyrkood ka reebtay, anigu ma qabo. War guud ahaan, caam ahaan, dhammaan waxa Gadabuursi sheegta ee maanta le Gadabuursi waan u soconnaa ee koonfur jooga, Soomaali way la yaabantahay, nin qaata iyo nin diidaba waa lala tacajabsan yahay.
Dee qodobkay nagula yaaban yihiin soo inay isdaba isjiidanayaan ma aha.
Dee inagu maxaan xal u keeni weyne haddaba Gadabuursigii meesha joogay?
Xalka aan keenaynaa waa yahay ugaas, xalkaad keenaysaa waxa weeye adigu subasalaaxa jooji, qiimayn qaado, waxaan ama wada jaa'ifadee oo banneeya meesha dhe oo option kale keenayo hoggaan kale. Haddii kale adeerow kii kula roon taageer, waa noocaa runtu. Kii markaa taageero bata ee saamayn yeesha waan wada dabagalaynaa, ceebi ma jirto ugaasow. Laakiin adigu imika talo guud baad bixinaysaa, laakiin meel lama degaanayso.
Haddana in intii yareeda ee la kakabay laisku sii macnaha lasii kala daadiyo ma qabay. Anu waxaan qabaabaa in Awdal State agada matal waxaan qabaa anigu waqtigan xadirka la joogo, eeg dhegeysan adeer, Awdal State of Somalia waa la helayaa, shaki kuma jiro, way imanaysaa.
Nimankani midna kuma xigo, way kuu siman yihiin labada nin soo baahi.
Laakiin shakhsiyaad garan waayey tanaasul, 70 jira, aqoon sheeganaya, anigu ma qabo in loo sameeyo share out. Gadabuursi kama weyna, waa in la heli karo dad kaloo Gadabuursiya oo jid u bixin kara reerka Gadabuursi. Aniga taan bay marta. Anigu shakhsi aashaq ma yihi, laakiin waxaan jecelahay nimanka Soomaaliyeed ee maanta yidhi garabka waxaan nahay ummadda Gadabuursi inay ka hoos bixi karaan waxa kan tuugtaa ee waxa weye jeegaantaa. In adeero waxaan jecelahay in laga faa'iideeyo ee in ummaddii la tuso ma qabo. Waxaan dhibsanayaa anigu in Gadabuursi maanta la idhaahdo waxaanay haayeen. Waxaan dhibsanayaa oo dhibaysaa raggii aan la hadlay inay gudhahdaan waa rag ma haysataan ee waxaad haysataan wax rag u eg, ma fahmaysaa? Oo haddii la warsado xataa aan ku lahayn qawi baan nahay, ismaba aaminsanaba ninkani. Gadabuursiga Jabuuti dega ee Ilaahay ballaadhiyey, ka Soomaaliya dega, ka Itoobiya dega, qawigee taqaane garowcunkaa xoolaha Ilaahay siiyey, waxaan meesha joogaa ma aha rag qawiya, maaha, waa dhammaan Gadabuursi oo dhan baan isu qaaday anigu, ma aha shaksi. Waxaan qabaa markaa dhalinta Gadabuursi inay qaataan aqbala 2024-ka. Sanadkan waa sanad aad u qiimo badan. Waxay xataa dadka Soomaalidu maanta diyaar u yihiin in ciidamada la dirayo loo dirayo Turkiga, waxa weeye Gadabuursiga gobolka Awdal jooga ay tegi karaan. Nimankan xataa niman qaadan kara maaha, cala alaqala saddex nin oo 3000 oo Gadabuursiya uga faa'iideeya. Waxaa la yidhi ciidan yar iyo caano yarba mar baa loo baahdaa. Inadeerow ila wareegaysay iyo shaksi baan anigu necebahay iyo mid xunoo indhaha isku hayaan wataa iyo anigu sheekooyinkaa waan ka tegey. Ilaahay baa iga sarreeya. Waxaan jecelahay wakhtigan dahabiga in laga faa'iideeyo. Wixii ka faa'iideyni karaa waxaan leeyahay Ilaahay ha ku karaameeyo, adduunka korkeedana karaame iyo sharaf ku lahaw. Intaasaa inoo muhiima. Tolkeen Gadabuursiye shakhsiyaad inay ku ciyaaraan anigu ma qabo. Magacan baaba'aya iyo sawirkan ummadda Soomaaliyeed inaga qaadanayso in la diidaan qabaa. Soo dhow markaa insha Allah cibaad ilaa sacaadadiin.
Salaamu calaykum inaadeer, ma hadlaa Ugaasamo Tarow?
Waa kuma kaasi?
Inaadeer waa nin talkowne.
Soo dhowow, haa, nibada muu saarnaa oo naga.
Inaadeer waan dhawey, ninkaa Shakaal baa warka dhameeyey. Markaas wixii anuun oran lahaa ninkaa Shakaal baa yidhi.
Haye.
Ma garatay? Markaa ninkaa Shakaal warka waa dhameeyey. Markaan waxaan leeyahay dameerka iyo magaranaysa iyo faraska hala kala reebaniyo.
Dee inaadan waxun bedelaynaa, waxayna wax dilaa muhiim ahane dhammaantood.
Dee inaad muhiimaddu waxa weeye, muhiimaddu waxa weeye
Kuwa Soomaalida kuwa waxa meesha jooga Gadabuursi matalaya, adiga ku matalaya. Waar isma dhaamaane, waa dameer iyo dhegtii.
May, anu mid maku horta mid ma kuu sheegaa? Raggu talay ku meel maraan. Markaa muhiimaddu waxa weeye waar aynu tashanno oo wixii annaga aynu dooranno. Maanta haddaad adigu tirahdo bartaa ka bax, amarkaaga waan qaadanaya. Markaa ragga aynu tashanno oo 10 nin ama 100 nina oo hal nin ina hogaamiyo aan yeelano, ma yeelan kari weyne.
Inaadan waxaan jeclahay nin aashaqaan iska dayno. Reerku waa ceebaysan yahay oo reerka rag baa ku ciyaara, dad baa ku ciyaaray, qayb baa ku ciyaartay, iska qaadatay uun waxa weeye teetalkan. Dad maanta waxa weeye gadabursinimada i arag iyo maqal ay ku jirto, laakiin lugtuu laaban tahay oo cid kale wadata ayaan arkayaa. Waxaan qabaa anigu magacan baaba'aya ee beesha gadabursiyeed ka dhalatay ee Ilaahay kuu dooray badbaadu u baahan yahay. Waan ummadii bay nala yaaban inadeer. Waxaan qabaa haddaba taa in la qaado. War shakhsiyaadkani Gadabursi kama weyna adduunka, aayad qur'aana ma aha oo aan la taaban karayn.
Aad iyo aad.
Dhalinta Gadabursi maxay garan waayeen? Naga tega oo waxa weeye haddaad jid noo bixi weydeen, annaga ayaa maanta odhanayna ceelna nooma qodna, cidna nooma maqna. Anigu nimankan iyo isteedadan iyo waxaan istaba gurayay wixii hadda ka dambeeya iguma socoto aniga, waayo kor iyo hoosba ceelka xeedhada salkeedaan tegey.
Inaad hal qol bayna hogaamin karta, hal qol bayna hogaamin karta. Laba nin noo talin maayaan, laba nin.
Waa dee meel baan adiga ku kama hadlaya Gadabursi, adu ma tahay Gadabursi.
Waayo midna cadow baa soo raacaya, Midna shacabku ya.
Inaga daaya isku dilka reerkan, waxa ina dilay inaga daaya ee waxa inoo muhiima ceebtan laynala shaambadda lagu dhufanaya reerka ma ka dhimanaynaa oo rag ma nahay?
Dee rag baynu labada nin ma kala reebna, labada nin hala kala reebo.
Hagaagsan oo hagaajin kara baan helaya.
Haddii waxaan inaga dhab inaga yahay, labada nin haynu kala reebno, hal nin meesha ka soo hadho.
Aniga soonigan Kule koonfur baan la hadlay, Daarood iyo Hawiye.
Haye.
Oo laftan Gadabursiga meesha jooga waa naagaba la leeyahay, naago naagahana waa la isticmaalaa, soo ma? Waxaan markaa dhammaantood waa isku wada mid, macnaha rag qawiya oo han leh oo qiimo leh maaha. Waa nimankan maanta la dilayay Falastiin ee ciyaalkii gaajadu ay dilayso ee aan damqanayn xataa, ee maanta Ruushku yidhi waxa wey kaalaya waddankayga. War nimayon qawi noqon maysaan, waddanna heli maysaan. Adigu ka bax lookalka, muhiim ma aha shaksi xun oo doqon oo doqoniyo ma hayso. Odayadan Gadabuursi runta ha loo sheego, dhalinta Gadabuursi rag male. Waa nin inankiisa dilaya, adiga meel ku geyn maayo. Waa ninka Gadabuursi 70-ka jira aqoonta sheeganaya, wallaahi inankiisu geed ku xidhaya, suma wallaahi inankiisu geed ku xidhaya.
Ugaasow.
Inankiisa nin dilayaa faa'iido male.
Cabdiqanow, adigu xalka noocaad markaa eeg xalka maxaad u aragtaa xalka?
Xal waxaan u arkaa nimankan gebigoodaba in laga baxo, rag Gadabuursi oo socda oo meeshii fadhiista oo jilbaa isgeliya oo yidhaha war maxaa inoo qabiyaa, war maxaa inoo qabsoomay, war maanta Soomaali way inoo ogoshahay, war ma ka faa'iidaysanaa waxa weeye sanadkan 2024-ka in dadkan jid loo bixiyo. Taasaan anigu qabaa, laakiin niman inaad ruwaayad ku jiraa iguma socdaan wallaahi dhammaantood. Maxaad case, Habar Cafaan iyo Makaahil wadaifay yihiin reerkan la ceebeeyey ee dadkii Soomaaliyeed leeyihiin waar dad maaha dadkani ee iska qaatay un magacii Gadabuursi ayaa dhibayso ka xumahay.
War Soomaalidu midub bay noo taqaanaa. Dadku midub bay noo yaqaanaa.
Marka waxaan qabaa inaan dhalinta siiyo dareen ah war ceelna kuuma qodna, cidna kuuma maqnaa.
Hal midab baa lagu yaqaanaa.
Inaad laba nin kala aashaqdo ama shakhsiyaad groups wata kala aashaqdaa waa nacasnimada qayb labaad oo ka mid ah. Muhiim noomaa isku soo wada qaada. Koonfur ragga jooga Gadabuursi waa laga dayriyey, Soomaalidu way ku maadaysanaysaa. Ama qaado ama diid, aqbal ama yeel, aday kuu taallaa. Wayna ceebeeyeen ummaddii Soomaaliyeedayna toonsanaydna waxay.